Ololahani maanta laga sameeyey gudaha Boorama oo qayb ka ah u diyaargarowga ka hortagga cudurka coronavirus ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama, waxaana ololahani iska kaashaday mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada oo ay horkacayaan barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama, xogayaha fulinta degmada Boorama, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo laba mas-uul oo ka socday shirkadda nadaafadda ee Badbaado iyo shirkadda nadaafadda ee Horseed. Waxaana halkaasi ay ka warbixiyeen ololahan iyo sidii uu qabsoomay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ah.
Maanta oo Sabtiya waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed. Dhammaan shaqaalihii dowladda, gaadiidkii dowladda hoose ee Boorama, cagaftii dowladda hoose ee Boorama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan ololo nadaafadeed baan ka wadnaa. Waan qaybinay shaqaalihii dowladda hoose, waxaan u qaybinay agafkii nadaafadda o dhan baan u qaybinay, majarafadihii, faraleydii, wixii o dhan ba way ku shaqaynayaan. Wixii magaalada meelihii sidan oo kale ahaa waxaa ku jira guruub dowladda hoose ka mida ku jira, iskorogadaa ku jirta, cagaftii dowladda hoosea ku jirta, dhowr goobood kule waad arki doontaan.
Waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo ama wakhtigeedii la gaadhaya hadduu Ilaha idhahdo. Roobkuna way nagu soo dhow yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Boorama waxaa la farayaa inuu qashinkaa xil weyn iska saaro, bannaanka soo dhigo.
Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalla nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabanno. Marka qof walba oo meesha aan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin ku jiro cudur ku jira. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nagu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigaya. Marka qof walba waxaan leenahay Ilaahay ka baq, carruurtaada u baq, naftaada u baq, waalidkaaga iyo dadka waaweyn iyo bulshadaada u baq.
Kunkii shilinna iska hayso, waana kaa qaadaynaa, baabuurkana saar. Intaa un ha laga hela xaafaday, waa inta xaafadda Seeraha ku soo jeegta.
Halkan aynu joogno waxa weeye wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay.
Runtii ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb lixaadla ayaanu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay, maxaa ku dhahday, nadaafadda si gaara loo ilaaliyo, hadday tahay mid shakhsiyadeed, hadday tahay mid qoys, hadday tahay mid gobol iyo hadday tahay mid qaranba.
Waxaanu wadnaa olole nadaafadeed haddaan nahay shaqaalaha dowladda iyo haddaan nahay madaxdii gobolka. Waxaan maanta oo bishu 21-kii bisha saddexaad ay tahay aan ka bilownay wasaarad wasaarad.
Haddaan nahay wasaaradihii dowladda, maanta howlgelinay shaqaalahayagii iyo dhammaan dadkii kale oo iyaguna shaqaynaya oo runtii dee ka qayb qaadanaya. Marka aad iyo aad baan ololaha lagula hayo u taageersanay haddii la idhaha.
Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhoweeya dadka ay nadaafadda ka qayb qaadanaya. Shaqaalahana gebigood waa amarnay inay aad iyo aad uga ay u sameeyaan, muxuu ahaa, nadaafaddaas. Waxaan farnay inay nadaafaddaa ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa shacabka, war nin kastooba gurigaaga hortiisa nadiifi. Nadaafaddu waa nisfu min aliimaan, iimaanka barhkiisa weeyaan. Marka nin kasta gurigiisa ha nadiifiyo, ha la shaqeeyaan hay-adaha nadaafadda ka shaqeeya, ha la shaqeeyaan dowladaha hoose, ha la shaqeeyaan cid kasta oo ka shaqaynaysa nadaafadda ka shaqaynaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka shaqaysa gobolka inay ka qayb qaataan nadaafadda.
Si kastaba ha ahaatee, ololahani ayaa qayb ka noqon doona sidii Boorama looga dhigi lahaa magaalo nadaafadeedu horumarsan tahay, islamarkaasina faya dhowrkeegu uu horeeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.